Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta weerar culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca xubno ka tirsan Shabaab lagula beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba halka dagaalkan uu ka dhacay xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca oo war cusub ka soo saaray dagaal beeleedyo ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Degniin la yaab looloo diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeya ku saabsanna ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena hogaanka wararka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday array uu muddo diidanaa oo la xiriirta dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan. Haddaba arrintani waxay ku salaysan tahay iyo hal tilaabo oo madaxweynuhu u dalbaday in la qaado ayaan wararkeen kugu dambeeya halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena hogaanka wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya in khasaaraha laga helayo markaasi ka dhashay weerar culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkan ayaana sida la ogaaday waxaa lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa weerar gaadmaha ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugnaa tuulada lagu magacaabay Xuseen Cagay oo hoos tagta magaalada Masagawa gobolka Galgaduud ka tirsan. Ciidamada oo war ka helay dhaqdhaqaaqyada ay xubnaha ka tirsan Shabaab ay ka wadeen halkaasi ayaa weerarka kala hortagay, waxaana dib halkaasi kaga dhacay dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in wadada ay u galeen xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab xilli ay qorsheynayeen inay weerar soo qaadaan, kadibna ay halkaasi ku gaarsiiyeen khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa saraakiishu ay xuseen in dhankooda uusan soo gaarin wax khasaaraha, islamarkaana ay si xirfadaysan u fuliyaan howlgalka ana lagu bartilmaamay sida xubnaha ka tirsan Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan dhex maray labada dhinac uu ahaa mid xoogan, waxaana looga adkaaday xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab oo markaas ayagoo ku socdaalayay wadada markaasi ay dhinacyadani weerarka ka geysteen, kuwaasi oo kasoo baxay dhinaca deegaanka Xuseen Cagay oo dhaca bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, mana jirto waxadale oo kasoo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan weerarkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Galgaduud ayaa waxaa haatan isku haya laba dhinac, waxayna markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay Shabaab ay weerare ku qaadeen magaalada lagu magacaabay Ceeldheer, balse waxaa laga hortagay weerarkaasi sida lagu sheegay hadalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Weerarkaasi oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo markaasi soo kala gaaray labada dhinac, waxaana mid kasta uu soo bandhigay khasaaraha uu mid dhanka kala gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay weerarkaasi ku bilowday qaraxyada inuu ahaa mid ay ka hortageen kadib markii ay ka war heleen xogaha sheegaya Shabaab in saldhigga ciidamada Gorgor, Danab iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen magaalada Ceeldheer ay ku bartilmaameysanayeen. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhana Shabaab oo weli markaasi deegaano iyo degmooyin ka jooga gobolkaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dowladda Soomaaliya sinta la ogyahay ay diyaarinayso qorshe culus oo lagula dagaalamayo kooxahan, kaasi oo la doonaya in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee goboladaasi ay ku leeyihiin. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararkeena janalkeena hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena hogaanka wararka nagula wadaag. Markaana haddii aragna, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyo lagu hobtay oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socda deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Beelaha dagaaladan u dhexeeyeen ayaana kasoo kala jeeda magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq, waxaana dagaalada dhex maray ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in ay markaasi islaayeen dad walaalo ah oo haddana muslim ah, ayna iska dilaan dad tir ahaan aada u badan, dagaaladana muddo badan ayagoo ay baaqyo kala duwan u dirayaan oo ku aadan beelaha inay joojiyaan dirirta. Waxaa markaani la isku haya waa dhul aada u yar oo markaas u dhexeeya inta ku yaala Cabudwaaq iyo Xeraale. Dadka reer guuraga ee deegaanadaasi ku noolna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dirirtan iyo sidoo kale dhibaatooyinka culus ee dadka waxmagaratada ay isku geysanayaan. Madaxda maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka saaran mas-uuliyad arag. Sidoo kale culimaadudiinka ayuu tilmaamay in loo baahan yahay dadka inay wacyigeliyaan, islamarkaana la fahansiiyo waxyaabaha xilligan ay isku hayaan inay yihiin kuwa markaasi sharciga Islaamka aad uga fog, dhibaato weyna kuwa markaasi badqabka ummadda muslimiinta, isagoo sheegay musiibo In laga dhaxli karo dagaal beeleedyada iyo sidoo kale markaasi xasuuqa dadkan isku geysanayaan. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray in loo baahan yahay mar walba in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale markaasi dhexdhexaadinta beelaha halkaasi wadadega. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in culimmada Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen doorka ay ka qaadan lahaayeen colaadaasi, waxauna ugu baaqay inay u istaagaan sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatada jirta. Waxay tahay doorkii culimmada ayaa meesha laga waayey, waxaana leeyahay culimmada ana doorkiina soo celiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in nooc kasta oo dagaalada Galmudug ka dhaca ay yihiin xilligan wax laga qabto, islamarkaana beelaha muddooyinka badan dagaalamayay dirirtooda ay waqti badan soo noqonaysay, loona baahan yahay xilligan wixii ka dambeey arrintan in laga fiirsado. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa ugu dambeyntii baaq culus u diray beelaha dagaalamaya, waxauna ka dalbaday inay markaasi ka waantoobaan dagaalada isku leynayaan ee halkaasi ka socda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay socdaan ina dadaalada lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamay aagga deegaanka loo magacaabo Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena hogaankii. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Norway oo uu booqasho kaga tegay markaasi, islamarkaana kulamada xasaasiga ee toddobaadyadan uu la yeelanayo xubnaha sarsare ee wadankaasi qodobo kala duwan ay kasoo baxeen. Xasan Sheekh ayaa wax laga weydiiyey in dowladiisu ay markaasi wadahadal ay la furayso Shabaab, ayaa ku jawaabay in uu diyaar u yihiin si kasta oo markaasi wax lagu dhammayn karo si miiska wadahadalka loo yimaado, dagaalka ka socda gudaha Soomaaliyana looga guulaysan lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka Shabaab uu yahay wadahadal, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii arrintani xal looga heli lahaa, maadaama dad badan uu sheegay dhiigooda inuu daatay, loona baahan yahay arrimahan qaarkood in markaasi sidii lagu xalila laga fakaro. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadahadaladaasi ay waqti dheer qaadan karaan, balse markaasi ay ku dadaalayaan marka sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodkaasi aana kadibna aana looga mira dhalin lahaa. Wuxuu sheegay sidoo kale in la rajaynayo in arrintaasi ay diyaar u noqdaan, marka ay diyaar noqdaanna wada hadli doonaan labada dhinac, maadaama wadaxaajoodkan ay ku xiran tahay mustaqbalka nabadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda dhexe ay dagaal culus kula jirta Shabaab, kaasi oo deegaano badan looga xoreeyay kooxdan dhowrkii sanadood ee ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiyey. Dagaalkan ayaana sii xoogeysanaya ana kadib markii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee 2022-dii, waxaana Shabaab deegaano badan laga xoreeyay, kuwaasoo ku yaala gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid a. Si kastaba ha ahaatee, ana tilaabadan dowladda Soomaaliya ay qaadayso iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo sidii dhinacyada looga guulaysan lahaa ayaana muddooyinka ugu dambeeya ah mise weyn dhinacyadan ay wada daneynayaan, sidoo kalena ay socdeen qorsho iyo dadaalo xoogan oo lagu talagalay dhinacyadan arrintooda inay kaga mira dhaliyaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.